Ma adigaa khaniisnimo ka hadli karaya? Wuxuu yidhi, wuxuu igala sheekaysanayay, ka sheekaynayay isagoo gabaygii Darandoori bedelayna arkayay. Addoon addoon dhalay, taariikhda anigoo hor ku hor fadhiyaad igu hor bedelaysaa. Dhegaysa haddaba. Wuxuu yidhi, iyadoo markaa daran ka timi, daaqna lagu foofshay, iyada oo kuraha diinlayaal xerada loo dayray, iyada oo diraysay markaa laga daboolayo, iyada oo durbaan moodo iyo darama kilgaalka oo ay dig kaga siinayaan baarqabadu doobta, daandaansigii geelayaga laguma doonteene, duhur lagama qaadeen halkay daaqa ku lahayde. Allamaanka doobsaday markuu doorkii naga laayey Maxamuud Calow Dirir, markii layga deen waayey ee aan daliishaday inay daacad tahay toodu. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War ma calaacal ka xumad garanaysaa? Isla kan gabayga tirinaya soo dhigta dhiigga umaan darin oo anigu maan gowricin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkan 1954 waxaan kaga dilay 300 oo nin baan kaga dilay. Misuu doonayaa maanta xitaa deegaamo xitaa ayuu sheegayaa been iyo khuraafaad iyo buubahaaya. War deegaan marka laga qaado, gabayaa laga tiriyaa oo sugaan baa laga tiriyaa oo waxa ku soo aruro siisaa ku soo arure dadka u caddee bal. Burcadan aad ka hadlayso, iyadoo shalay toole fardaha qoobabkooda lagugu laynayo oo waxa weeye la leeyahay carar ka soo deg, carar ka soo deg la leeyahay, soo ninkii soo deegaamiye maan hayn? Soo ninkii Burco ku keenay ma ahayn? Maantana soo Burco kuma joogtid? Damaanad Ciise Muuse, damaanad Ciise Muuse, soo maanta Burco kuma joogtid? Daandaansigii geelayaga laguma doonteene, duhur lagama qaadin halkay daaqa ku lahayde. Allamaanka doobsaday markuu doorkii naga laayey Maxamuud Calow Dirir, markii laga deen waayey ee aan daliishaday inay daacad tahay toodu. Hadda eeg bal dagaalkii labaad intaan kaga dilay baad meedii sheegaya. Isla gabigan Darandoorina waxa lagaga jawaabay baan kuu sheegaya. Addoon iyo addoonku dhalay, caawa anaa ku hafinayo, af libaax baad soo gashee ka caawxaabidee. Wuxuu yidhi, Darandoori sheegi jiray miyaa lagu dambaysiiyey? Ma daqiiqahay ka dhigeen daamamka iyo koodka? Ma tolkiya oo diday ayay dani ka soo reebtay? Darandoorigii ina Calow daafad ma u weyday? Wuxuu yidhi, maxigaaladii oo maxigaalkii oo diday ayay dani ka soo reebtay. Markii lala dul joogsaday miyuu dayla bahaleeyey? Sawdigii durba jiibsaday ee dabadda yal maaha? Dembigaagu aakhirana sow kuu diyaar maaha? Sawdigii dibro fuuray ee dabadda yal maaha? Darandoorigii ina Calow daafad ma u weyday? Haddaba awaanadaadii ugu waaweynaa iyo dadkaadii ugu waaweynay badaba kuu sheegaya right now. Cabdilaahi Oglow waa ninka haddaa sheegaysay. Intaan ugu naf jaray iyo intaan aanu ka dilay baan kuu sheegaya. Cabdilaahi Oglow, intaan ciidan lagu geynin 20 inuu kuu naf baxay cidima kuu sheegtay? Inaan caana dabada la dhimin cidima kuu sheegtay? Cali Fadal yarkuu dhalay inuu rayfal ku cayaaray Maxamuud Cabaadii ka baxay cidima kuu sheegtay? Ciise Tuur inaan kuu naf jaray cidima kuu sheegtay? Soo maaha Maxamuud Cali Fadal inaan Nuur Maxamuud Cali Fadal iyo Maxamed Cali Fadal iyo waxa weeye waxaas unsa kumaan tirin adiga. So adiga kuu tiri maayo. Deegaan iga hadl, warma deegaan baad degtaa? Ilaahay adduun wuxuu kaa dejiyey waa Caynaba iyo Gar Adagoo xaal ahaan laguu siiyey. Waar Dhulbaanto caawa igu yeedha, taariikh baan ka sheekeynayaaye. Dhulbaanto u yeedha caawa, Dhulbaantow kaalaya, anaa wax ka sheekeynaya caawe. Gar Adag oo xaal lagugu siiyey oo lagu yidhi waxa weeye sidii inanta dumarkaa xaalka la siiya, dumarka baa xaalka la siiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaal ahaan baa laguu siiyey. Xaggaad ku dirirtay weligaa? Waxa weeye waxaad gebigaaguba addoon Dhulbahantaa tahay oo marna aan kaa qabtaa, marna waxa weeye aan soo deegaameeyaa. Bal dhegaysa haddaba, anigu been iyo khuraafaad iyo buhuubaa ka sheekayn maayo. Inaan waxa weeye Dhulbaanta weligaa kaa qaban jiray oon waxa weeye daftadaada difaaci jiray ood waxaye curub ahayd, adna aan geedlab ahaa baan kuu sheegaya. Haddaan Muuse Ismaaciil iga reebin, Maxamedow, nabad ma siiyeen buu lahaa ninka Dhulbahante. Muslimkuba waa u jeeda waxaan mayd u moosmaasooye. Wuxuu yidhi, muuniga aroortii markaan dagaal ugu mahiig yeelay, Muusanowga orodkii waatay iga galeen marinkii gaashaamo, majeenta gurigii lahaa iyo haye kagama siigeene. Muusanowga iyo hanjabaadda maantay wadeen maagtay dunida iyo mar haddaan Daahir iyo Xabuusho makalay oon dunida magan kaga yeelay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Hadda eeg, mar haddaan Daahir iyo Xabusho makalay oon dunida magan kaga yeelay, magafkii hadhay Habar Yoonis iyo Tokood iguma sii dayne. Mamaax iyo Gorgor bay murtidu magan kusii joogi. Waa may wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaad rag aad dhagax tuurto aad waxa weeye isku doondaansata rag futada Garxaji soo geli maysid, iga qabtay odhan maysid. Dhirbajibiyo geebaan lahaa, dhagaxa laaskeeda jiilaal dhacayaan lahaa, gaajo ha u dhimana dhuunta kala goobaan lahaa, dhuuxa yuuraya dhoolaha nuglaadaan lahaa, dhiigga ku adkeeya wuxuu dharaaran masruufaan lahaa.
Dhabarradiisiiye anigoo dhulkii ku hinjiyo laga dhaqaaqaayo ayuunbay Turkay way dhibee igaga dhaarteene, magaalada ninkii aan dhuftaba layga dhicinayo, soo inaan dhaba hooriyoon daanka raro maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War miyaad kaa ahayn? Xaggaad ku dagaalantay haddaba? Ii sheeg, xaggaad ku dagaalantay haddaba? Anigu xabuushada aad tahay iyo afartaadan kurtin ay sarsaarsaaran, ilaan deegaan ma lihide oon deegaan ma ka wada sheekaysan maynee, afartaadan kurtin baan kaaga sheekayn haddaba. Bal sidaan u geli jiray Soomaali Maxamedna aan ugu sheekeynaya, dhegeyso haddaba. Addoon yahow addoon ku dhalay, wuxuu yidhi markay dayrtu daantaas sariyo Doollo ka hagaagtay, doon biraale iyo hawd markay doogu ka hilaacay, degmo aan badnayn iyo rag yari naga dabi raaciye, markaasay daruurtu reer Daahil iyo duurgabeed noqotay. Dabraaceliska waa wada ogeedeen, diiqa gelyaana raggii wadana laga doonay iyo gaadhigay dilay waa calaacalkaagii iyo gurmadkii Garxajisaad ka cabaadaysay dagaalkii 1954 iyo 1958 aan abwaanada adigu waaweynaa dhegta dhiigga u daraayey. Ina Cali Fadal mee wee huwa mee, ina Cali Fadal mee, Ciise Tuur mee, anigaa liqay, anaa laygu dowgalay. Markayse dirirtu reer Daahir iyo duul galbeed noqotay, dabeeceliska waad ogeed inay diiqa geliyaan raggii wadana laga doonay iyo gaadhigay dilay. Ninse walaakii daab lala dhaco diidi kari waayey, dumaashiisa nagaha waa laga dibooshaayay. Axmed Faarax doorkii ku xigay waa la daawaday. Hadda eeg, haddana waa kii lahaa oday wuxuu dardaarmaa intuu dibadda sii yaale, doqonna waa la sii waaniyaa, waan u digayaaye, haddii nimanta kanoo kala fadhido dacari kaa jiisbo, dirba lagu moodo beryaa laga dambeeyaa. Haddayse degato lama dayn karee, annagoo diga weyn iyo fadhina Doollo iyo aado oonan dureemiya ka badan duurka iyo hiisha baabuurro duulaya oo daalin baa jiray ee durba nima daleelii xarbiga laysku doogsaday. Haye, durba nimi daleelii xarbiga laysku daasiyey buu yidhi. Baabuurro duulaya oo daalin baa jiray oo durba nimi daleelii xarbiga laysku daasidee, daaqada miyaanaan bannayn, Daahir iyo Faarax miyaanaan dabaylaha onkaday idinku soo daynin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Ibnu Kurtin yo Ibnu Kurtin ku dhalay, bax kuxaar yo bax kuxaar ku dhalay. Dhegeysa haddaba, wuxuu yidhi hilaacada dayrtii markuu dirirku hooraayey, markii labada daamood dhibta iyo daana kala gaadhay, dad yartii xabuushiya haween dogo maqiijaane, reer Daahir boqol baa ka hadhay doobabkii kacaye, dawaarkaan ku furay Yuusuf bay muranka daynayne, Axmed Faarax dood iyo ka hadhe damaca maadhiine, dirkii reer Biniin bay samana daris ku qaateen. Jufa jufaan kuu tirsanaya, baldhegeyso. Jufa jifu baan kugu tirsanayaan, kuu madax taabanaya, baldhegeyso. Garxaajis, Garxaajis inuu caawa aan kula goosgoosano afka kuu kala qaado baa lib kuu ah. Intaasaad ku gamaysaa caawa. Garxaajis baan la gooday oon la goosgoostay baa lib kuu ah. Garxaajisna isma aragtaanoo wallaahiya 900 oo jeer juuf waxa weeye ka degay Garxaajis baa is aragtaan. Sidii duuma reer Raage iyo Abakor daahayada u jaree soolomadow dabkeedaaba baktiyey, diric miyaa jooga? Abtidoonna waa taan ku jaray dacalkii beereedee Rooryoonis, dool kuma imane wuu diir naxaye, duhur baan ku furay guutaday naga dalbaayeene, ban cawl baa dubaaxdii u wadhay weerka daaligay. Wallaahi dhidarkaa kaa daalay, meydkaagii dhidarkaa culiyey, dhidarka xitaa il aad aasato waa u diiday. Maanta afkaad igula kaftamaysa, igu kaftamayso muxuu yahay? Bal ii sheeg afka igu kaftamayso. Soo ninkii magta skaarada laga qaaday ma Ee social media ka waxa weeye markhaati furay.
Halkaas ku qaba. Halkaas.
Iskaga